Alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul bacd. Ra-isul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, ra-isul wasaare ku-xigeenka, wasiirka difaaca, bahda saxaafadda, saraakiisha iyo dableyda, waxaan ugu salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu. Salaan kadib, shirkeenu wuxuu ku saabsan yahay jaraa'id guulaha isdaba joogga ah oo ciidamada qalabka sida ay gaarayaan. Ilahan uga mahad celihaynaa marka hore, uma waxaan uga mahad celihaynaa ciidamada qalabka sida dadaalka ay sameynayaan. Waxaan umalaynaa inaad la socotiin in gobollada dalka dhaqaaq fiican oo ka jiro, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo gobollada dhexe. Magaalada Muqdishona dhaqaaq fiican oo ka socdo, cadowgiina khasaaro weyn oo gaaray, ayna hadda muuqato in ay ka baxayaan magaalooyin fara badan. Sidaa la socotiin, dagaalkii ugu xoogan wuxuu ka dhacay Buulaxaawo. Magaalada Luuq waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, waxayna ku soo jeedaan gobollada Baay iyo Bakool. Waxaana filaynaa beryaha soo socda in guulo waaweyn ay soo hoyi doonaan ciidamada dowladdu. Sidaas darteed ayaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan baan ka codsanay inay gacan siiyaan ciidamada, ciidamaduna inay doorkoodu qaataan. Dhinaca kale, waxaan rabnaa inaan fursad siino dadka la marin habaabiyey in ay fikraddaas khaldan ka soo laabtaan oo maxay ahaato ay ka haraan cadowga ajaanibta iyo Soomaalidaba leh ee ujeeddadiisu ay tahay in Soomaaliya loo diido deganaansho iyo qarannimo. Dabcan waxaan gelaynaa marxalad cusub oo dalku gelaa, sida yani ififaaluhu uu yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa ugu hambaleynaynaa guushaas. Waxaana rabnaa in la taageero, lagu taageero wax walba oo gacanteena ku jira oo leh yacni cod iyo mataqaanaa ra'yi iyo mataqaanaa dadku Soomaalidu inta badan waxaa la yidhaha waa dad dagaalka ka wada qayb qaadan kara. Marka waxaan rabnaa, waxaa la soo gaaray xilligii shacabka uu ka qayb qaadan lahay dagaalka. Marka shacabku waxaan rabnaa marka inay dagaalka ka qayb qaataan. Cadowgaas Ilaahay idankiisa waa jabay. Marka doorkooda inay qaataan, nabaddana la ilaaliyo, dadkuna ay nabadooda iyo midnimadooda waardiyeystaan, lagana fogaado wax alla wixii keeni kara mataqaanaa isku dhacyo keeni kara laga fogaado. Sidaas oo kale aysan dhicin wax sharciga ka baxsan, sida mataqaanaa hanti dadoo la qaato, dad aan dembi lahayn oo la dhibaateeyo, qof isdhibay oo dhibaato loo geysto. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa inaysan dhicin oo aan muujino mas-uuliyad dowladnimo, Soomaalinimo aan muujino. Marka bahda saxaafaddu waxay ku leedahay kaalin weyn. Waxaan rabnaa inay kaalintooda qaataan wacyigelinta dadka. 21 sana aan ku jirnaa, maxay ahaato, mataqaanaa xaalad adag. Marka in aan ka wada shaqayno in la aado nabad iyo dowladnimo oo aad qayb ka qaadatiin. Aad iyo aad umahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Jayid, intaanaan ka jawaabi doonaa marka waa mar kale aan idin siinaado fursad kale. Tan koowaad, isbeddelka oo taliyayaasha ciidamada waa isbeddel muhiima. Marxalad cusub in la gelayana waa arkaysaan, wuxuuna u baahan yahay in rag cusub ay la jaan qaadaan. Taliyayaashii hore waa dadaaleen, shaqo fiican ay soo qabteen, laakiin waxaan rabnaa in aan mar walba higsano sidii ciidamada qaranka ama qalabka sida ay u dhisnaa jireen inaan higsano. Dabcan waxayna u baahan tahay marxaladdan cusub raggeeda. Marka taas waa jirtaa, mar raba inaan magacyo aado. Su-aashii labaad, qorshaha. Nacam, dabcan qorshaha la dejiyey, ciidamada booliska iyo ciidamada nabad sugidda si xooggan uga howlgeli doona meelaha gacanta lagu dhigo, waana diyaarsan yihiin. Ciidamada militariguna waxay ku howlanaan doonaan inay waajahaan cadowga si toosa. Su-aasha ku saabsan Etoobiya, waxaa la socotiin ciidamada dowladdu waxaan logistic ka ahayn oo mataqaanaa yani dhinacaas ka jira ma jirin, waxayna ku ekaayeen arrinta xuduudda ayaa ku ekaaday. Marka falilahi alxamdu, guushaas waa guul dadka Soomaaliyeed usoo hoyato oo loo baahan yahay inaan ku wada farxno. Nacam.
Mudane madaxweyne, wakaaladda wararka Reuters.
Inay mar walba waxandadaan waa dabeecad ay leeyihiin oo lagu yaqaano. Dabcan dadku marka ay hababka ay wax u geystaan ay tahay hab khiyaano ah, khiyaano waa samay karaan, laakiin awood maanta ay Kenya ku weeraraan inaysan lahayn aadan u wada ognahay. Arrintaasuna waa fikrad xumada inay cid walba la diriraan ma taqaannaa ku dhisan. Waxaana hubaa inay midda horseeda tahay inay jabaan. Waxaan laga maarmaynin inay yacni ka fikiraan dadka ay marin habaabinayaan oo maalin walba dagaalka ay gelinayaan oo ay dhimanayaan inay yihiin dad Soomaaliyeed oo u baahan nolol iyo maxaan ku yidhaha mustaqbal inay yeeshaan. Aada umahadsantihiin.